Munaasabadan oo lagu xusaya 42 guuradii kasoo wareegatay taabagelinta qoraalka afka Soomaaliga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado. Munaasabada oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay abwaano, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb ay qayb ka yihiin wasiirada arrimaha bulshada iyo arrimaha gudaha. Qaar ka mid ah dadkii waayejooga ahaa iyo abwaano ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta hirgelinta qoraalka afka Soomaaliga.
Af waxa weeyaan ximin, ximinta hadal ka soo baxayaa la yidhahdaa. Waxaanu isku daynay inaanu luqadaha kale dadka ku hadlahaya inay af isticmaalaan, waxaa la yidhahdaa ximinta laftigeeda u isticmaalaan. Laakiin waa la helayaa luqad iyo language iyo wax waa la helayaa, lingua iyo waxbaa la helaya, laakiin ximintii codku ka soo baxayay cid isticmaasha oo Soomaali ahayn inay jirto weli nooma bixin, oo raggii soo barta afka Chinese oo marna nala joogana waa weydiin doonaa ayagana haddii Ilaah yidhahdo.
22 aamusiyo shaqal irbaaneeya, ebyan iyo tilmaamiya gudbiyo aade iyo jooge, mar haddii afkaygii la qoray aabbe iyo hooyo oo aan amaahsigii ka baxay lagu agoontoobay.
Wasiirada arrimaha bulshada iyo arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa dhankooda ka hadlay marxaladaha uu soo maray qoraalka afka Soomaaliga.
Guul bay noo tahay maanta inaanu xafladdan ballaaran qabanno oo lagu xasuusanayo ama looga taariikhaynhayo ama looga sheekaynhayo qoristii farta Soomaaliga oo ay ka soo wareegtay 42 sano. Guul bay noo tahay in maanta laga sheekeyo, la xasuusiyo dadanada ahmiyadda ballaaran ee uu leeyahay afkanaga Soomaaliga.
Oo aan uga hadlayno ama uga sheekaynayno xilliyadii la qoray, la hirgeliyey farta Soomaaliga oo runtii ahamiyaddeeda aan wada garan karno. Runtii marka la fiiriyo sida loo hirgeliyey ama ragga qoray haddana hirgeliyey, waxaa la dhihi karaa waxay soo mareen kaalimo waaweyn oo aada iyo aada u waaweyn oo Soomaalidu maanta ay ka sheekayn karto ama in badan ay sheegi karto.
Maxamed Maxamuud Owaadan, Universal TV, Cadaado.